Iyadoo dowladdu xayirtay isku socodka gaadiidka ka imaanaya deegaanka iyo dalka iyo dowladda wadamada aan jaarka nahay, iyadoo laga cabsi qabo cudurka coronavirus. Haddaba maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kor u kacaya miciishada lagu iibiyo meheradaha magaalada Jigjiga. Annagoo u kuulgarnay arrintaasi ayaa waxaan magaalada Jigjiga kula kulanay qaar ka mida shacabka danyarta ee ku nool magaalada Jigjiga. Waa kuwan qaar ka mida oon waraysi la yeelanay.
Kulley horta cudur baa dhacay, waa khatar in laga taxadirana loo baahan yahay. Cudurkani waxa weeyaan kolley dee saamayn ballaadhan buu yeelanayaa. Caddaan, madow, muslim, kristaan, gaal male, dhammaan wuu ku wada dhacayaa. Kolkaa taxadirka waa mid muhiima in guryaha lagu ekaado, la maqlo dowladda. Dowladda laftigeedu dadka masaakiinta maxay ku tala gashay? Dad masaakiinoo waxaa jirta maanta soo baxaya, quutul daruurigooga maanta soo ridanaya oo waxay cunaan iyo waxay cabbaan aan haysan. Dowladdu maxay ku tala gashay? Intaa laftigeeda qorshaha lagu darsada loo baahan yahay. Ta kale waxaa jirta in shaqadii laftigeeda la kala gartaa laftigeega loo baahan yahay. Shaqadii shaqooyin waxaa jira aan u babaahnayn, bilmatal ega gaadhiga nii soo qaadaya, ka dhagax soo qaadaya, haddii la yidhaha ma shaqo tegaysid. Ka kale waxaa loo baahan yahay Itoobiyada sare waxaan aragnay mukhmaaradihii baa la xidhay, meelii lagu tumanaya baa la xidhay. Waa loo baahan yahay meelaha in la xidho. Laakiin nin kuuliyo maanta dhagaxa soo jebinaya haddii la yidhaha guriga kama soo bixi kartid, dee waa saamayn iyo dhibaataynteeda leeg bay leedahay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay dowladdu qorshe ballaadhan inay ka samayso, dadka masaakiinta ay hoos u eegto, aragto. Waan taageersannahay in ma garanaysaa masaajidada nidaam fiican baa socda.
Lihii ay shaqooyinkii iyo goobaha ganacsigu ay ka jiraan dhaqdhaqaaqu inuu sida uga jiro, walow ay dadku nolol maalmoodkooda iyo dee wixii ay maxaan ku rahay quutu daruurigoodii ay ka raadsan lahaayeen. Dowladda lafteeda waxaa looga baahan yahay qorshe cad in ay ka yeelato oo ah qofkii maanta ciyaalkiisa, shantiisa ciyaalkee guriga u jooga, nolol maalmeedkooda usoo raadinaya, haddii gurigaaga joog la dhaho, dee muxuu ciyaalkiisii muxuu biil looga dhigayaa? Maxayse ugu tala gashay? Miisaaniyada ay ugu tala gashay dadka noocaasa ay dowladdu ku kabaysa may jirtaa? In la iska kala tago oo guryaha jooga la dhaha keliyata ma ah. Dowladdu dadka iyadaa ka mas-uule, dadkana dee waa dad maxaan ku dhahdaa masaakiin oo wax mahaysataa intooda ugu badan. Maxaa qorsho iyadu kaga tala gasho oo dadka noocaasa maxay ku saboorti garaysay? Hadda dowladaha uu ku dhacay waxaan arkaynaa dowlad kasta iyadoo leedahay dhaqaalaha intaasaanu ku kabnay, shaqooyinkii dadkii shaqooyinkoodaanu ka fasaxnay, waxaasaanu u samaynay. Iyagu inay dadkiina kala taga la dhaho, qofkiina shaqadiisii uu waayo, uu gurigii fadhiisto, maxaan ku dhahdaa dee noloshiina ay saa ku dhacda lama rabo.
Duruuftii ma fadhiisan karayo. Carruurtii eraya dadkii ma geed baan ku xidhide? Haye, hunguri baa dadkii eryanaya. Haye, wax lagu fadhiistaa ma jirto hooyo. Dadku masaakiin iyo nin fadhiisan karaba way leeyihiin. Maalin dhaweed waxaa la yidhi raashin hal la iibsada, guriga hala dhigto. Maxaanu dhigan? Maba haynabe. Hal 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 baan keennaa. Hal kiilooga baastaa dabkaan ugu ridayaa. Kiiloogaa wixii Ilaahay shacabkaygaa iga siiyo ayaana naqadada ka dayanayaa. Ma fadhiisan kara hooyo, ma fadhiisan karto dee hooyo magaalada Jigjiga maanta ma fadhiisan karto. Annagu markaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Mustafe masaakiinta ha eego.
Haddii la yidhi guryihiinna ku ekaada dadka yaa oo ha soo bixina, haddii la yidhi dawladdu deeda waxa ficnaan lahayd inay dabarto oo dadku qutulyoon buu u roorayaa. Nin xamaalah, nin kuuliya, nin maaah biyoole ah, nin dadku isku wada jiraa, moogtahay. Maanta Jigjiga inta waxa inta yoomka u rooraysaa badan in macnaha gurigooga ku sugnaan karayso oo macnaha dee nolosheeda dabari kartaa way yar tahay maanta. Marka waxaan leeyahay dawladdu inay macnaha xilkeeda inay qaaddo dadka masaakiinta ah ee guryihiinna ku jira laleeyahay, in ay xilkeeda qaaddo dawladdu yaa oo dhaqaala siiso ayaan anigu soo jeedinayaa.
Waayo noloshooda waxaa ku xidhnayd maalin walba daruuriga magaalada waxay ka helaan ama suuqa waxay ka helaan Ilaahay baa wallaahi. Laakiin haddii la yidhi guryaha ku jira, guriga wax kuma imanayo. Dowladda iyo deegaanka iyo federaalka iyo takilka oo Mustafa hogaamiyo waxaa looga baahan yahay shacabka, maadaama dalkeenu hooseeyo, dhaqaalihiisa aad u hooseeyo, ekonomigiisa hooseeyo, waayo waxaa loo baahan yahay bulshada in wax la siiyo oo wax lagu qabto.